Waxaan ka jaraynaa waddadii roogga ahayd isku xidhaysa kilomitir iyo badh weeye. Waddadii Berbera kala dooriyo tii magaalada isku xidhaysaa. Ilaahayna noo barakeeyo, anfaceedana Ilaahayna siiyo, wixii shar ay leedahay Ilaahay naga duwo iyo shilalkeeda iyo dhibaatooyinkeeda Ilaahayna siiyo mid lagu antifaaca Ilaahay ka yeelo. Bismi Illaahi raxmaani raxiim.
Bismillah. Allahu akbar.
Allahu akbar. Kuwii aan iminka magacaabay dhow waxaa laga qaar inay 3 bilood gaadhin aan eriyo. 3 bilood hadii wax ku qabanayaan arko in waxba qabanayn. Dadka culays ku ahaan maayaane, dadkii shacabkiisa ha ka mid noqdo, dad kaloo bal wax qabanaya ha lagu eego. Annagoo siyaasadda madaxweyne fulinayna, meeshaanu dhagax dhignaa inay ahaato meel hirgasha. Ilaah bay noo rumeeyey maanta inaynu xariga ka jirro oo muddadaa kooban aynu xariga kaga jirro. Sidaa uu gudoomiyuhu sheegayna, waxaan ugu soo noqnoqonaynaa dalxiis uma nimaadnee, mar walba aan nimaadnaa waxaan dhagax dhigaynaa, waxaan xariga ka jaraynaa waa waxqabad baynu u joognaa maanta. Dalxiis uma joogno, waxaynu u joognaa hawl muhiim ah oo dhammaatay. Waddooyinku waxa weeye infrastructure-ka ama binya taxtiya ee isku xidha waa weeye arrimaha kaaba weeye dhaqaalaha ee lafdhabarka u ah ama saldhigga u ah runtii, waana kuwa ugu qarashka badan leh ayay ka mid yihiin. Maanta dee saacado yar baynu kusoo galnay, waxaan saacad gaadhin baynu kusoo gaarnay Hargeysa marka ku nimaadno Wajaale. Awal beriga hore dee sida ahaydna shalaynu garanaynaa markay boodhka ahayd dhibaatada ay qofku uu miyuu baxayey, boodh soo gelayey qofkii reer magaalka ahaa ee magaalada marayey. Waana waddo inagu xidhaysa dalka Itoobiya ballaaran oo maraayad u ah dalka reer Somaliland waxqabadkeeda iyo dhaqaalaha iyo soo jiidashada ummadda halkaa inaga xigtay tirada badan leynu ka faa'iidaysano. Waxa weeye waddo inagu xidhaysa oo muhiimad gaaray leedahay, way ka muhiimsan tahay waddooyinka magaalada dhexdooda ama dalka dhexdeeda way ka muhiimsan tahay runtii. Waddadani Berbera Corridor baaba leeyahay, magacaasay leedahay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa maamulka Wajaale isku duubni iyo ku qabteen iyo dadaal iyo vision iyo aragti ay leeyihiin inay wax qabtaan, ina aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Dadka reer Wajaalena waa mahadsan yihiin. Shirkaddii dhisanayna dee wax tayo leh dhisto waa taa maanta markaad saa u eegto runtii waa waddada rooggeed ballaadhkaa leh ee la seeskaa waddadii ay inoo dhiseen Imaaraadku iyo la sees tahay, seeskeedu leeyahay inay ka tahay badan tahayna waa la hubaa, iyadoo wax badan baa ka qalqalocday aynu ognahay. Intaa waxaan raacinayaa kusoo gebagabeynayaa haran waa 17-ka casho, waa labadaa wiig baa lagu dhameeyey. Dadaal weyn weeye. Horena waanu sheegnay annagoo siyaasadda madaxweyne fulinayna meeshaanu dhagax dhignaa inay ahaato meel hirgasha. Ilaah bay noo rumeeyey maanta inaynu xariga ka jirro oo muddadaa kooban aynu xariga kaga jirro. Sidaa uu gudoomiyuhu sheegayna, waxaan ugu soo noqnoqonaynaa dalxiis uma nimaadnee, mar walba aan nimaadnaa waxaan dhagax dhigaynaa, waxaan xariga ka jaraynaa. Utaale iyo Boorame iyo malaa hadda Beligoodna waa kusoo biiraysaado. Toddoba mashruuc aan kasoo dhagax dhigay maanti dhowey iyana kolley markaa dee saas maa loo soconaya xagga imika galbeedka laga socday barigaasaa loo sii soconaya haddii la ka dhigo oo horumarka iyana kasii samayn doonaa. Waxaa lagu fuliyey mashruucan dowladda hoosaa fulisay, cid kaloo shilin ku darsatay ma jirto haba yaraatee. Waa cashuurtii iyo kabkii dowladda dhexe ay siin jirtaa lagu fuliyey runtii. Dowladda dhexe kabkay dowladahaas ku taageerto oo loo siman yahay, weliba D ay ka tahay. Haa, waa D. D waxa weeye waxa soo gala waa waxaan bishii $1000 ka badnay yaa ka soo gala oo itaalkeena intaan noqday. Marka intaa iyo marka la isku daray cashuurta ay qaaday bay ku fuliyeen runtii. Waa meel kale loo duwin ee halkan horumarkaa loo duway. Mashaariic kaloo badana way ka socotaa magaalada, waynu ognahay. Qaar hay'ada caalamiga ay wadaan oo magaalada u aayi doontana iyana way jiraan oo runtii wax weyn ku soo kordhin doona magaalada, oo weliba dadka danyarta ah, dumarka oo kale sariibadaha iyo labada sariibadoodba waxaa looga dhigi doonaa waxaa loo dhigi doonaa tallaajado waaweyn. Waxaa kaloo iyadii Burco ka bilaabmayo oo aynu saaska u dhignay maaraynta qashinka.
Ilaa iyo maalintii aynu joognay aanu dowladda ahayn, ilaa Ingiriiska ka soo bilowo, intii magaalooyinku samaysmeen, qashinkeennu wax alle xal aynu hayno ma jirin haba yaraatee. Halkaynu iska dhigaynay, dhinacaynu iska dhigaynay, qof waliba dhibaato weyn buu ku hayay. Laakiin waxaa dhici doonta soo socotaa inuu ka mid noqdo dhaqaalaha dalka qashinku, oo qofka caagadiisa rubiya ka cabo meel dhigto yidhaahdo shan caagadood markaa ka dhigto waa la miisaamaya. Ya taasay nagu soo socotaa haddii Alla ka dhigo. Dhowaan baa mishiinadii la keenaya Burco iyo Wajaaleba, oo ay lagu bilaabay recyclingkii qashinkaa in loo rogo hanti dalka dib uga soo noqto wax tarta. Waa kii hadda dhibaatada nagu hayay iyo hanti tuulooyinkan imika. Marka waxaa dhici doontaa in tuulooyinkan laga soo iibsado marka Wajaale laga dhigo, tuulooyinka hareeraha ka xiga oo dee Gabiley lafteeda laga soo iibsado ay ka horeyso Wajaale, ay Gabiley ka horeyso. Qashinka inta Gabiley laga soo qaado Gabiley Wajaale la keeno laga iibiyo yaa dhici doontaa, arki doontaan. Oo hadda khiyaali ma waxaan ku hadlayaa. Waxaa laga yaabaa bil ka bacdi inaanu furo mashiinada haddii Alla ka dhigo, waana ka badan bil. Maalinta dee Ilaahay baa ogo markabka habsaami karo wata dagaaladu socdaano dee alaabta soo qaadaye. Laakiin talagalkaygu waxa weeye waa inuu muddo kooban uu ku hirgalo. Goobteena waa laydinka doonaya qolada deegaanka inaad diyaarsaan in wax weyn maahe, waa baloog in la eg oo magaaladan aan ka fogeyn, magaaladan aan ku guda jirin, oo mashiinada guuxeeda carruuraha waa laga yar durkinayaa. Marka meel la soo gaarayo magaalada ku dhowna waa inuu noqdo dee alaabta la geynayo. Baabuur waa kole loo sameyn doona qaado oo kasoo qaado magaalada dhex geysa. Markaa goobta waa horumar aynaan hore ugu tallaabsan runtii oo cusub. Burco Wajaale markay hirgalaan waxaa ku xigi doonaa magaalooyin kale, waxaa ku xigi doonaa recycle kale inaynu dhammaystirno oo alaab la isticmaalo inuu dib ugu rogno qashinkeena. Imika waa inta laysu ururiyo kartooma lagu guro inuu dib u iibinaya, laakiin iyagoo alaab waxaan dee imika dee wada taqaaniino qolyo magaalada dhex marmaro bahala ku qaaday carry-on oo yaa bedel bedel, waxaas qashin baa laga sameeyey. Marka kuwaas unbaynu inaga dib uga sameeyey, inaga bedel intaynu Itoobiya geyno bedel odhan doona haddii Alla ka dhigo. Halka imika laynoo soo qaado waa bahalkii dhibaatada nagu hayay, mushkiladda nagu hayay, cudurka iyo saxxumada iyo indha daraanta iyo aynu maareynta u weynay ilaa iyo muddadii magaalooyinku jireenba. Taasina way soo socotaa haddii Alla ka dhigo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan bogaadinayaa waddada dhamaystirkeeda, waddada qiimaha leh ee waaraysa ee laga yaabo 100 sano inay anfacdo, ee qofku siduu raacayo Berbera kala door buu ka degayo oo meesha mudda goor maxaa ku dhacay dee gebigiisa boorkiisu marinay. Dhibaato weyn bay ku hayd intaas dadka, laakiin imika wataa biriishkeen waa laynoo sameyn uu socdayna waa ogtihiinoo halkaa waxaa ka dhacay markaa isku xidh ballaaran baa ka soo baxaya halkaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Hadalka waa badiyaan, raalliga ahaada. Xadhigana waanu ka jarnay haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baanu ciddii wax qabataa, maamulka aanu meel u magacoonay wax qabta iyo meel jooga waa lagu ilaalinaya, waayo wax qabad baanu jeedna, wax kale uma jeedno. Dadkaygu nama kala xigo, madax baanu u wada nahay. Dadka reer Somaliland madax baanu nahay. Qofkii wax qabtaa qiimo gaar u leeyahay runtii. Waxba aniga dhaqaniya kolleyba iminka kuwii aan iminka magacaabay dhowaan waxaa laga qaar inay 3 bilood gaadhin aan eriyo. 3 bilood dee waxba ku qabanayaan arko waxba qabanaya. Dadka culays ku ahaan maayaane, dadki shacabkiisa ha ka mid noqdo, dad kaloo bal wax qabanaya ha lagu eego. Marka kolley iyana iyo islan iminka laydin magacaabay ciidanadii kuma soo maqnee, war waa laydinku soo maqanye. Ninkii wax qabanayay uu ammaanayay, kaan wax qabanaynaa ishaa lagu hayaao dadka sii dhex culays ku ahaan mayside, gurigaagaa lagugu soo celinayaa. Haddaba iminkaba raggii aan magacaabay intaa dhowrka bilood ahayd rag badan baa farta ku gudan tahay runtii. Waxa laga rabay oo keliya waxa weeye inay wax qabtaan waxay kari karayaan, waan laga xistiin. Ummadda haddii loo qabto wixii la kari karayo, horumar weyn baynu geenayaa. Hawshaa inoo hirgashay ee dowladda hoose qabatay ee sharafta leh ee qiimaha leh. Waanu isweydiinay markii hawshan aanu gelaynay anigii guddoomiyaha, miyaynu kabkabnaa mise roog baynu dhignaa? Go'aanku wuxuu noqday in roog la dhigo oo waddadu ay la shagli noqoto.
Waddadii Berbera Corridor aanay nooc gaara noqon oo ka duwan, way ka tayo badan tahay tii Berbera Corridor la soo sameeyey. Dee xoogaa dhaleela soo galay waynu ognahay, iyo waxyaabaa ka xunxumaaday, ama birisha ha ahaato ama halkaasoo intan u dhexaysa Wajaale iyo Gabiley wixii ka dhacay, dee waynu la soconnaa. Marka way ka tayo badan tahay, waa la laxjala dhistay, qof laa dhistay, qof doonaya inuu ka tago taariikh ka tagaa dhistay. Waa innagaa dhisanay, waa laxjecladeeni weeyaan iyo hantideenni baynu ku dhisannay. Wataa maanta qof waliba wuu ducaynaya, ajar baa laga helayaa. Cid kastoo ka shaqaysay, cid kastoo ku dadaashay, cid tale ka dhiibtay, cid wax ku darsatay, ajar bay ka helayaan. Reer Wajaale waxaan soo jeedinayaa, kolley waxoogaa xagga dhaqaale marka waxay yidhahaan waxbaa naga yar hoos nooga dhacay, iska soo waa soo diraysa haddii laka dhige, iyana inay ka qayb galaan horumarka. Waanay wadaan, way ka qayb galaan, laakiin inay labanlaabaan baa loo baahan yahay. Waayo waa waxa la yidhaha magaalo ganacsiyo, waa wada dee meherado. Marka meheradahaas magaalada imika gudaheeda meelaha la sameeyey mooye, imika weli dhul badan baa dee noorka la mari karayn. Insha Allahu tacaala inta xukuumadda joogto waxaa dhici doonta inay laami wada noqoto haddii Alla ka dhigo, aad iyo aad oo meel lagu ganacsanayo u muuqata, halkay ku taallo u muuqata iyo muhiimadda ay leedahay yaa dhici doonta. Hadda ha u qaadanaya dadka reer Soomaaliya u qaadan inaanu waxaanu lacag gaara siinay, waxeedu baanu la suriyaynaynaa, ya wala yar habeenaynaa, ama ha ahaato ganacsatada ama dowladda hoose ha ahaato ama kabka yar siinay ha ahaatee, waxaasun baa lala habeynayaa. Maamulkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Farxad weyn bay ii tahay runtii tii aanu shalay dhagax dhignay inaynu maanta xadhigga ka jarayno. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay runtii. Ilahayna soo gaarsiiyey. Ilaahay wax lagu mahadnaqonayaa, mahadnaqaale. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kuwa kalena waan ka jaran doonaa hadalka haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta waxaan joognaa 10-kii bishii March. Waxaan xadhigga ka jaranaa oo mudane wasiir oo xadhigga wasiirku nooga jarayaa waddadii kilomitir barka ahayd ee isla wasiirku noo dhagax dhigay iyo barasaabka gobolku 23-kii bishii February. Waddadaasi oo hadda dhammaatay sidaad aragtaan. Mudane wasiir, isu socodka dadka iyo muhiimadda ay u leedahay waddadu si ay u furanto, oo maadaama xilli roobaadkii soo dhow yahay, waxaan garanay inaad dib noogu furto waddada, dadkuna ay isticmaalaan.
Nooca maanta oo ay tahay taariikhdu 10-kii bishii saddexaad 2026, 2026, waxaanu xadhigga si rasmi ah maanta wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo barasaabka gobolka Gabiley iyo maamulkii degmada iyo dhammaan bulshaweynta degmada Togwajaale, waxaanu si rasmiya xadhigga uga jaraynaa waddadii halbowlaha ahayd ee aanu dhagaxa dhignay dhowaan 23-kii bishii labaad ee ayna dhaaftay iminka, oo maantaba degdegsiimo aanu xadhigga ka jarayno baahida loo qabo awgeed iyo dhammaystirka shaqada wacan ee ka dhacday dhismaha waddadan. Waxaa sharaf noo ah in qorshihii aanu ugu talagallay iyo wakhtigii aanu ugu talagallay ay ku dhammaatay.
Maantana waa maalin kale weeye, waa maalin kaloo khayr leh, waa maalin kaloo aynu u taagannahay afartii Rabadaan oo ay ku beegnayd 23-kii bishii labaad ayaynu halkan dhagax dhignay iyadoo wasiirku ina hogaaminayo. Maantana iyadoo 10-kii bishii saddexaad, Rabadaanna ay 21 tahay, ayaa xadhigga laga jarayaa. 17 maalmood gudahood ayaa mashruucaasi ku fulay. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa maamulka degmada Togwajaale. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Cumaani ee sida quruxda badan ee degdegsiyaha leh u dhammaystirtay. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dowladaha hoose ee isu xilqaamay ninkii wax qabanaya. Wasiirka dowladaha hoose wuxuu xukumaa 101 degmo. Ninkuna carruurtiisa ma kala jeclee, iyaga iskala jeclaysiiya. Se runtii laba degmaa iminka annaga noo muuqda oo isha lagu hayaa waa degmada Wajaale iyo degmada Boorame. Labadaba wasiirku wuu ku noqnoqdaa oo wuu tagaa. Sababtuu u tagaana waxa weeye mashaariicda ka socota iyo shaqada wanaagsan ee ay maamulkaasi gacanta ku hayaan ayuu ku noqnoqdaa. Aad iyo aad baad Wasiiru, mahadsan tahay inaad dhiirigeliso ragga wixii wax qabanaya.